Garyaqaan Xasan Sheekh Maxamed Warsame oo ah xogayihii hore ee janankii hore ee ciidanka qaranka Somaliland, Genaraal Jilif, iyo siyaasi Maxamed Ismaaciil Maxamed Biid oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley ayaa ka hadlay jananka cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay ciidanka booliska Somaliland, kaasi oo ay sheegeen inuu yahay mas-uul u qalmo xilka loo magacaabay, islamarkaasina uu kasoo bixi doono. Mas-uuliyiintaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaan filayaa inuu dabageli doono wax kastoo nabadgelyo darro sameynaya, cid kastoo nabadda iyo xasiloonida ka hor iman doonta cidda dabagelaysa inuu yahay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa garashada madaxweynaha ee inuu gartay maanta inuu u magacaabo Maxamed Aadan. Maxamed Aadan wuxuu ahaa haliyey in badan ka soo shaqeeyey ciidamada qaranka xilliyada min dagaalkii sokeeye ilaa maanta, nin ciidanka qaranka uun u shaqeynaya, danta Somaliland u guntanayo. Waxaan ballan qaadaynaa in booliska aanu la shaqeyn doono shacbiyan sidee hore baanu la shaqeyn jirnay. Maxamed Aadanna gaar aanu la sii shaqeyn doono anagoo deegaanka Gabiley. Waxaan tacsi tiiraanyan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Fadal oo in badan qaranka usoo shaqeeyey, ka qoys ahaana gaar nooga dhintay annaga oo aada uga tiiraayeysan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Hambalyo idhaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, garashada uu gartay inuu Maxamed Aadan Saqadhi ka dhigo taliyaha ciidanka qaranka, iyadoo aqoon ahaan, reer ahaan iyo garasho ahaan iyo muwaadin ahaanba dee xaq u lahaa in laga dhigo, haddana garashada uu gartay waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne. Janankana waxaa leeyahay reer Gabiley awal buu ila shaqayn jireen janarada ciidanka, maantana si gaar ay kula shaqaynayaan. Cid kastoo xumaan wadiyo cid kastoo Somaliland kasoo horjeeda, sida awalba u raadsan jirtay u dabageli jirtay bad u dabageli doontaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.